Aqoonsiga dowladda reer Falastiin waxa ay soo martay heer ay adkayd in afka lagu ballaariyo. Xilligan Ra'iisul Wasaare Xamse sidaan u hadlayo.
Ma aqbalayno kamana tanaasulayno dowladda Falastiin oo caasimadeedu tahay Quds Sharqiya. Weligeen ka tanaasuli mayno. Waa urur xorayn oo xoraynaya dalkooda, xoraynaya waay. Waxay rabaan ha dhahaan, falyakun maa yakuun, ma dhegaysanayno. Wax kasta hadday dhahaan, intaa haddiina laga jaray yeeli mayno.
Isla xilligan Ra'iisul Wasaare Xamse sidaa uga hadlayo, ma jirin hogaamiyaal sidaa ugu dhiiranaa arrintaa iyada ah, laakiin maantay waxa ay maraysaa heer aan caadi ahayn. Ra'iisul Wasaare Xamse waxa uu ka jeedinayaa hadalkan Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed ayuu ka jeedinaya, halkaasoo lagu qabanayay siyaarada Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani oo ah caalim muslimiinta anfacay, dad badan oo soo saarana ay qayb ka qaateen in la furto Qudus ay qayb ka qaateen. 7dii Oktoobar 2023 weerarkii ay ku qaadeen kooxaha iska caabintu sahnuuniyadda, ciidamada sahnuuniyadda ama gumaystaha ay ku qaadeen cadowga dadka reer Falastiin kusoo duulay ay ku qaadeen kadib, maanta dowlado badan oo Yurub ka tirsan ayaa aqoonsan dowladnimada reer Falastiin. Haddana waa ay ku dhawaaqeen. Weliba dowladihii ugu dambeeyey waxay ahaayeen dowladaha leh Qaramada Midoobay codadka qayaxan dowladaha leh, laakiin maanta way wada aqoonsadeen marka laga reebo dowladda Maraykanka, taasoo saaxiib la ah Israa'iil iyo xukunka Netanyahu. Dowladaha aqoonsaday aad ay u badan yihiin. Dowladaha Carabta iyo dowladda Islaamka inta badan waa ay aqoonsanayeen, safaradana way u joogeen, laakiin dowladaha dhanka Yurub iyo reer galbeedka ee aqoonsaday waxaa kamid ah Britain kamid ah, Faransiiska kamid ah, Canada waa kamid, waxaa kamid ah Bortuqiiska kamid ah, Australia kamid ah iyo sidoo kale dowlado badan. Haddadan awoodda ugu badan oo hortaagan waxaa la oran karaa waa uun Maraykanka oo Yuhuudda saaxiib la. Haddii la aqoonsado, muxuu aqoonsiga dowladda dhexe soo kordhinayaa? Haddaba aqoonsigooda kadib waxaa la isweydiinayaa, xal waara ma la gaari doonaa, maadaama ay khilaaf u dhexeeyo Falastiiniyiinta dhexdooda, kooxaha iska caabinta iyo maamulka ee Yuhuuddu kor ka haysato ee Maxamuud Cabbaas uu maamulo? Waxaa u dhexeeya khilaaf, waana laga shaqeeya dabcan. Haddii labadaas garab dhexdooda Falastiiniyiintu heshiiyaan, caalamkuna aqoonsado, waxa ay hor istaagi doontaa weerarada iyo duqeynta Israa'iil ay u geysanayso shacabka reer Falastiin. Waxaana imaanaysa reer Falastiin oo dhinaca iyo caalamkii oo la safan. Laakiin ogow, waxaa la aqoonsanayo ma ahan kooxaha iska caabinta ma ahan, laakiin waxaa la aqoonsanayo waa dowladda uu hogaamiyo Maxamuud Cabbaas oo meeshaa weligii iska jooga Yuhuudda dhexdeeda iyadu kor ka maamulato. Haddaba Golihii Ammaanka Qaramada Midoobay oo arrintaas dowladnimada Falastiin looga doodayay, Maraykanku ajenda ka duwan ayuu halkaa la imaanayay oo waxa uu ku doodayaaba in xabad joojinta iyo heshiiska laga hormariyo, laakiin ma ogola in bahasha ur loo bixiyo oo dowlad la aqoonsan yahay meesha kasoo baxda ma ogolo. Maamulkan loo yaqaana Palestine Authority oo uu hogaamiyo Maxamuud Cabbaas waxa uu maamulaa dhul ay kor ka haysato Israa'iil, laakiin Gaza waxaa maamula kooxaha iska caabinta iyo sidoo kale Israa'iil oo halkaasi ku duqeynaysa kuna soo duushay shacabkaas oo ciidamo soo gelisay. Xitaa waxaa jira maamulkiisa dhul uu ka caagan yahay uusan maamulinin oo dad Israa'iiliyiina la keenoo la deegaameeyey oo Falastiin leedahay, dhulkaas weliba ka sokeeya xadkii awal la isku haystay oo iyadu ay derbiga ka dhisatay, oo weliba xadkaas derbiga ay ka dhisatay gudihiisa waxaa sii jira dhul kale oo gudaha Israa'iil ay gashatay oo Falastiin ay lahayd oo ay qabsatay. Haddana dhulkii kale oo ay awal derbiga dhisata ka sokeeyey ay dhul ka mid ah iska haysataa oo uusan tegi karin Maxamuud Cabbaas iyo tiimkiisa, dhulkaasoo ay deegaamaysay kuna beertay dad Yuhuuda, dabcan iyadoo garab ka helaysa Maraykanka iyo wixii la halmaala oo ku taageera dulmiga. Xitaa dhulka Maxamuud Cabbaas iyo maamulkiisu ay joogaan oo West Bank loo yaqaano waxaa ku sugan ciidamo Israa'iiliyiina. Dhulka qaar Maxamuud Cabbaas iyo maamulkiisu maba tegi karaan, iyaga waxaa maamusha Israa'iila maamusha. Magaalooyinka maamulkiisu ka jirana Israa'iil kama gacan marno, iyadaa joogta ciidan ahaan. Isagu waxa uu maamulaa booliis iyo wax yaroo adeega oo dadka la yidhi adeega gaarsii bis ayuu maamulaa, inta kale waxaa maamusha Israa'iil. Maamulkiisuna maamul dhammaystiran ma ahane, waa maamul kumeel gaar ah ilaa iyo 2007 iyo 2005 meelahaas aan filaya. Waxaa kugu soo dhacaya markaad qiyaasto dowladdii Cabdulaahi Yuusuf ee ciidamada Itoobiya Xamar markay imaanayeen, awoodda dowladnimada Soomaaliya marka ay lahayd ayaa markaa kuu sawirmaysa, iyo maxaakiimtii oo gees jooga, hogaami kooxeedyadii gees jooga ayaa kuu sawirmaysa. Itoobiya oo dhul badan iska haysata, ilaa Godo iska joogta, Xamarba soo gashay, aduu waxaa kuu sawirmaysa arrin noocaasa. Waxaa kaaga daran, Israa'iil ayaa maamusha hawada.
Ciidamada, xuduudaha iyo dhammaan dhulkii reer Falastiin ayadaa kor ka maamulata. Markii Falastiin la eego awood ahaan, dowlad Falastiin yaa noqon kara oo tallaabadaasi qaadin kara oo dowladnimada awood ahaan ula wareegi kara haddii adduunku aqoonsado oo loo ogolaadoon hubka dhigis lagu samaynin, oo iyagu waaba diidan yihiin, laakiin sida reer galbeedku doonayaan aysan dhicinin? Waxaa awoodda ugu badan Falastiiniyiinta hadda leh waa Xamaas oo iska caabinaysa Israa'iil oo aragteen iyo awoodda aragte leh iyo Maraykan oo kaashanaya. Xamaas dabcan taageero waxay ka heshaa wadamo badan oo muslimiinta sida Turkiga oo kale iyo Qatar oo kale ayaa la sheegaa iyo Iiraan. Xamaastii awooddaas laheyd oo ugu rooneed ayaa laleeyahay hubka dhigis ayaa laydinku sameynaya. Dabcan kaarto kale meeshu way ku jiri kartaa, aqoonsi been ah oo meeluu ka shaqeeyin la arag oo safaarada been ah inta lagu gaado in nimankan hubka laga dhigo, dhulkana sidaa lagu qaato, iyaduna waa ay dhici kartaa. Laakiin Xamaas si fudud inay hubka dhigto ma ogolo. Awood ahaan markii la yidhaahdo, tiimka Maxamuud Cabaas waxaa ka awood badan Xamaasta ayaa ka awood. Taariikhaan xitaa waa ay ka horeysay oo waxaan u malaynaa 87kii meelahaasa la aasaasay. Haddaba saddex waxyaabood dadka reer Falastiin waa u muhiim. Waa lambar 1, aqoonsi caalamiya inay helaan oo Qaramada Midoobay ay xubno ku yeeshaan waa u muhiim. Waxaa kaloo u muhiim ah inay labadooda garabka Maxamuud Cabaas iyo garabkan Xamaas iyo kooxaha iska caabintu ay dhexdooda heshiiyaan, waa muhiim labaad. Waxaa kaloo muhiim iyaduna ah inay ciidamada Israa'iil ka baxaan, adduunku markuu aqoonsadana la yidhaahdo dal ayaad ku dhex jirtaane ka dhex baxa, inkastoo aysan fududayn sida ay Israel uga dhex baxdo gudaha Falastiin. Dabcan Soomaaliya oo dowladda oo adduunku xuduudaheeda iyo ciidankooda aqoonsan yahayba, Etoobiya iska dhex joogta oo naga bax laga kari la'ay. Haddaba waxay ahaataba, maalinkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre arrintaas ku qudbaynayay iyo maantay farqi weyn ayaa arrintii ayadeed u dhaxaysa. Dowladihii caalamka kuwii ugu quwadaha weynaa ayaa aqoonsaday, waxa ayna fureen xarumo waaweyn oo ay safaarada uga dhigayaan Falastiiniyiinta. Mushkiladda Bariga Dhexe waxaan daacad ka ahayn oo qasaya waa Maraykanka iyo kooxihiisa. Waxa ayna riwaayad ahaan u kala dhigayaan kuwa u gargaaraya shacabka, kuwa iska dhigaya iyo kuwa baabi'inaya, iyagoo kuwa gargaarka muujinaya ay been ka tahay inta badan. Dabcan waa arki jirta tiim ciyaartooy oo isla socda ee mararka qaar inta kala baxa laba garab u ciyaara. Waa ciyaar marka naloo kala ciyaarayo, innaguna daawadayaal ayaanu ka nahay. Taariikh ahaan markii dowladnimada Soomaaliya la eego, madaxda Soomaaliyeed aad bay u taageeri jireen qadiyadda Falastiin weligeed, qadiyadaasoo Bariga Dhexe weligeed ka taagneyd. Dowladda Soomaaliyana hadda waxa ay xubin weyn ka tahay xubnaha abaabulaya in dowlad loo aqoonsado reer Falastiin. Dabcan innagana teeni dhisid ayay naga rabtaa. Walaalahan reer Falastiin Allaha guuleeyo, Allaha mideeyo, Yuhuuddana Allaha ka qabto, annagana dowladnimadeena Allaha awood noogu yeelo. Haddaba adiga aragtida waa inoo muhiim. Ma ugu ducaysay reer Falastiin dowladnimo iyo nabad iyo in Ilaahay ka qabto cadowga? Xagga hoose faalada noogu raba aragtidaada. Wasalaamu calaykum.